Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaalla Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir ay isugu yimaadeen labada gole ee maamulka Khaatumo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan Cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle. Waxaana shirkan muhiimadiisu ay ku saabsanayd taageerida wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo dhoweynayay go-aankii maamulka Khaatumo ka qaatay xubno ka mid a jiitanka oo iyagu sheegay in dib loo dhigo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Waxaa walaalkaa ka hadlay Caaqil Nuux Maxamed Caaqil Saweyne iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, haween gobolka Caan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah khudbadihii halkaa ka soo jeediyeen.
Sidii inoogu wada shirku uu socday, waktigiisii iyo mawcadkiisii iyo muddooyinkiisiina ha ku socdo. Waxaanu leenahay ciddii ka hor timaada waa cidaan danta u sheegin dadka oo horumarka u jeedin oo in wax la qabta u sheegin ee u jeedin oo meel kale baxnaaninaysa. Ciddii meel kale baxnaaninaysa ama uga muuqdo hillaac, waxaanu leenahay idinku hillaaciina iska suga.
Dhambaaladaa waxay kaga hadlayeen, waxay u hadleen marka hore inay xukuumadda iyagu gacanta ku hayaan, oo hadday gacanta saa yidhahdaan ay kala dhacasho. Waxaa kaloo ka muuqanaysay shirka Xamar lagu hayo, xubno laga dooranayo iyo waxa ka soo bixi doona inay leeyihiin maamulka Khaatumo ha ka warsugo, ha ka warsugo, oo intaa waxba yaan la dhaqaajin, wax maamul fidina iyo wax heshiisyadii dadka lala galay.
Nimanka aanu jecel lahay ee Dhulbahante ee maanta halkaa lagu sheegayo meelaha, waxaanu leenahay shalayna hogaaminayay, waa sidii sharaab sidii horaa ku qiimo badnaydeen, sidii horaanu idinku jeclayn baanu leenahay. Dan shaksi iyo dan qaranna waa kala jaad. Dan qaran oo maanta Xamar noo taallaana ma jirto. Waar adeerow, tan ka dhaliya oo adiga.
Gabdhaha reer Khaatumo ee sharafta mudan, warbaahinta cidda ugu muhiimsan xubnaha Khaatumo oo ah ciidanka Khaatumo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, idinka odayaasha ayaa shirkan qabtay iyo ummadda reer Khaatumo, gaar ahaan gabdhaha reer Khaatumo, waxaan uga tacsiyeynaynaa, ka raali gelinaynaa khaladka iyo hadalka iyo dhibaatooyinka soo baxbaxaya ee had iyo jeer ka imanaya dadka reer Khaatumo ama kuwa markaa laisleeyahay wada ugu tunbuuran yihiin.
Arrinta saddexaadna waxa weeye, haddii Alla idmo, wafdi baa Jabuuti aadaya, wafdi guddi hoosaada oo guddi farsamo ah oo wafdigii tegey Addis Ababa, labadii wafdi ay ku heshiiyeen guddi min saddex ka kooban in shirarka dhexdooda wixii ama khaldama ama ajenda noqon doona shirka soo socota ama talo la isku biiriyo iyo hoga tusaalen iyo haddii la doono qoloba ilayn qumanahooda qoorta ugu jira iyakoo ajendadoodii iyo yoolkoodii daafacanaya, bal in si dhabana laysu warsado. Guddidaas saddexda ah oo magaaladan ka tegisa waxay u dhowdahay ugu dambayn ilaa Jimcaha inay magaaladan ka tegi doonto. Aniguna waa ku tala jiraa Jabuuti inaan aado. Waroy dadkaanu isugu dhoweyn ee G6 wada ahayn, ee G11 ahayn, ee Khaatumo wada ahayn, ee rafaadka badan arrintan u soo gashay, waroy dana gaaraa na soo dhex galay, dana gaara yaa meesha yimi. Danahaa gaarana war danta guud iyo aayatiinka ummaddan loo joojin maayo mar walba.
Ugu dambayntiina kulankan ayaa kusoo dhammaaday jawigii loogu talagalay, waxaana lagu wadaa in madaxda Khaatumo ay kulamo noocan kula la yeeshaan waxgaradka, isimada, cuqaasha iyo dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, Buuhoodle.